Hamogaan, hamogaan, hamogaan oo ha ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking. Madashu waa madashaada, maqnaan Marwo Beauty and Cooking. Asxaabay, roodhideenii sidaas ayay inoogu soo kacday, halkaas ayay maraysaa. Saxaabay, halkan waxaa iigu jira waa beedka inta huruudda ah, waan kasoo saaray intii lahayd. Xabkiina waa kan, intii caddaydna waa kan. Beedka iyadana si gaara ayaanu isticmaali doonaa. Xabadan waxaan marin doonaa beedka iyo caano. Asxaabta, halkan waxaa iigu jira beedka intii huruudda ahayd, hal dhibic oo caano ah ayaan ku darayaa, saad ila aragtaanba. Tan ayaan marinayaa shukulaadka leh. Isla socod wanaagsan. Ta kalena waxaan marin doonaa, waan idinla socodsiin doonaa insha Allah. Say soo baxdana waad ila arki doontaan. Wuu ii shidan yahay ovenku, waxaanu ii joogaa 180. Haddii Allahu ka dhigana sidaas ayaan kusoo dhammayn doonaa. Waad ila aragtaan, sidaas ayaan u marin doonaa, sidaas ayaan u marin doonaa. Waxaan rajeynayaa markay soo baxday inaad ka heli doontaan, ay noqoto roodhi aada u qurux badan sida loo cunayay insha Allah. Sida aan u hadhowta u habaystana waan isla socon doonaa. Waxaan leeyahay moogaanina ha ka maqnaanina, duqdi waa duqdiinii. Asxaabta reer Marwo, dawakaasa waxaan rajeynayaa roodhi qurux badan inaan idinla wadaagay, naqshad cusub hore kulley uguma arkin Soomaalida, laakiin inta badan Yurubiyaanka ayaa laga cunaa. Horaha loo socdo. Wixii dukaanka kulle hooyooyinka Yurub la joogaa way ogyihiin, waa qaali roodhidani. Waxa ku jirana waa arkaysan gudaheeda. Ka dukaanka wax ku jira ma ogin, saliidda lagu daray inay qaansiir tahay ma ogin. Sida laynoola dagaalamaya Islaamka waa ogtihiin. Allah inoo gargaara baan leeyahay, Islaamkuna ha sareeyo. Taas sidaas ayay ku dhammaatay. Intana waxaan mariyey beedka intii caddayd iyo waxaan mariyey, allahuma salli calaa Maxamed, saliidii, dhibicdii saliidda ahayd wakaasa. Insha Allah waxaan rajeynayaa asxaabta inaad ka heli doontaan. Markay soo baxdana waan idinla wadaagi doonaa say qurux iyo soft u soo baxdo. Labadii roodhi waa kuwaas. Tanna shukulaad ayay leedahay, tanna waxay leedahay fermaaj ama keese ama subd, maxaa la yidhaahdaa, jumnad kamsar iyo toon oo aada u dhadhan macaan. Marka xaafaddu maanta shukulaadka isugu hambaliyeynaysay, dhalinta guriga joogtaa hambal yaroodhi shukulaad baa la sameynayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa asxaabta saa u shukulaadka jecel in looga soo tuuri doono. Hooyooyin badan ayaan ogahay inay kasoo tuurayaan. Asxaabteeda quruxda badan, waa tan roodhideennii, noocaas ayay soo baxday. Sidaas waad aragtaan say budbudka u tahay, u fiican tahay. Waad aragtaan, waad aragtaan. Tan waa tii shukulaadka lahayd iyo beedka aan mariyey. Tanna waa tii saliidda iyo aan mariyey beedka intiisa cad. Insha Allah bal waan jari doonaa, tan ayaan isla jari doonaa, isla arki doonaa hadduu Allahu idmo. Isla asxaabteeda quruxda badan leh, waa tan roodhidii, sidaas ayay soo baxday, waad ila aragtaan. Waa roodhidii shukulaadka lahayd ayaan jaray, wataa soo jeesatay, hoosteedu wataa, calool male, waxba male, shukulaadkeedii iyo alaabteedii de waad ila aragtaan baan u malaynayaa. Asxaabteeda quruxda badan leh, sidaasay tahay, waad aragtaan. Ilmaha aad saa ugu dhibtay iyada iyo caano, maxaa ka maqan? Waxba kama maqna. Waxaan leeyahay asxaabteeda quruxda badan leh, waxaan leeyahay asxaabteeda, wataasaa waad ka maarmaysaa roodhida la yidhaahdo toast parrot ama slice. Sidan haddaad u samaysatana waa heer sare. Waad aragtaa, waad aragtaan saxaabey. Haddaad sida caadiga ah toast parrot u samaysatana ka qurux badan, laakiin anigu sidan waxaan ugu sameeyey waxoogaa inaan carruurta yara jeclaysiiyo, maadaama ay Sabti iyo Axad ay soo galayso, ay guriga fadhiyaan, ay kalgacalo cunaan. Marka waxaan leeyahay asxaabta reer Marwo, meel kastaa joogtaan iyo goob kastaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq. Asxaabtayda aadka quruxda badan leh, wataa quraacdeennii, roodhidii Qaybtii shukulaadka aan mariyey waa taas ood ila aragtaan sida ay u qurux badan tahay. Qaybtii kale bilaa shukulaadka ahayd ee aan mariyey farmaajka ama keesaha na waa taas. Maxay u og tahay slice saas wata soo baxday. Saxaabtayda meel kastaad joogtaan iyo goob kastaba waxaan idin leeyahay subscribe-ka iyo like-ta iyo commentigu waa xaggiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi.